Qodobo ayaa jira ilmahaaga, waalidow, weliba gaar ahaan hooyoy, hooyooyinka halkan fadhiya ayaan aad ula hadlayaa. Waxaa jira ilmahaaga aad u taag la'dahay ama aad ku mashquulsan tahay ama aad wixii aad rabtay eed ka rajaynaysay ka gaabiyey, waxyaabo adigu aad sabab u tahay oo burburiyo oo ilmaha nafsadiisa iyo niyaddiisaba jibiyo oo baabi'iyaa jira. Gaaladu markay tarbiyadda ka warramayaan iyo carruurtooda siday u rabeeyaan, waxay ka dhigtaan micyaar ama qiyaas, waxay ka dhigtaan xikmad afkooda ku noqonaysa "A broken hand works, but not a broken heart." Gacanta jabtaa marka la kabo way iska shaqaysaa inay qabataba, laakiin qalbi jabay ma shaqeeyo. Qalbi jab hadduu dhaco ma shaqeeyo. Waxa kow ka ah waxyaabaha ilmahaaga qalbigiisa iyo nafsadiisa aad ku jebinayso eed ku burburinayso, weliba hooyooyinka ha u sii badnaatee, cayda ilmaha la caayo. Doqon yahow, dhaandhaan yahow, sagagarad yahay, maasuukhad ya waa kow. Ogow oo ilmahaaga adiga oo xabad ku dhuftay ayay ka dhigan tahay. 70%-na tarbiyadaasi noocaasiihi waa mid fashilan oo aan ilmaha sidaa ku soo koray kob caleenle weligii ka soo durdurin. Laba, waxyaabahaad ilmahaaga ku niyad jabinayso ee nafsadiisa iyo niyaddiisa kaa dila waxaa ka mid ah isbarbardhigga. Inagu malaha dhiirigelin baynu u naqaanaa. Walaalkaa miyaanad arkay? Walaalkaagan kale eeg, in adeerkaa eeg, in abtigaa eeg, habarwadaaggaa eeg, reerkan jaarkeenna carruurtooda eeg. Isbarbardhig, almuqaarana tudammiru alatfaal, way baabiisaa ciyaalka. Saddex, jacaylka ilmahaaga shuruudda aad kaga xidho. Anu waxaan idhahdaa kalgacalka waalidka ee maslaxadda. Haddaad waxaa soo qabato waan ku jeclaanaya, weliba kuwa yaran. Haddaad waxaa samayso, haddaad aamustood halkan fadhiisato oo aanad buuq iyo qaylo samaynin, hawshaasaa gacanta ku hayaa, waan ku jeclaanaya. Jacaylkaasi maaha jacayl, waa maslaxad. Ilmahana wuu baabiiyaa. Waxaa ka mid ah waxaan jirin u sheegid ilmahaaga ood macluumaad qalada siiso. Waxaa ka mida masalan oo kale inaad ku tidhaahdo ilmaha yar "Waadi waashay." Soo hadalkaa iskama dhinaa jeer, "Waadi waashay", maad waalane, waad miyir qabtaa. Waa macluumaad qaladood ilmahaagii u gudbisay. Waxaa ka mid ah "Raggu ma ooyaan", inanka intuu ooyo kale inaad ku tidhaahdo "Raggu ma ooyaan." Raggu way ooyaan. Nebi Maxamed baa ooyi jiray sala allahu calayhi wasalam. Abubakar bay sifooyinkiisa kuwa ugu waaweyn ka mid ahay inuu markaasi oohin badan yahay. Ilaahay baa ammaanay: "Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa tutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada." Way ooyayaan. Oohintu waa noocyo. Waxaa la yidhaahdaa albukaa'u min alfarax, oohinta farxadda, albukaa min alxusn, oohinta murugada, oohinta farxadda. Oohin baa jirta istusnimo iyo la yidhaahdo riyaa, mid xanuun iyo xumadi keentaa jirta, mid mahadcelin iyo shukri uu keenaa jira, mid Ilaahay khashyadiisa iyo cabsida Alle loo ooyaa jirta. Toddobadaa nooc bay oohinta dadka runtii culimmada ahee aadka bukaaga uga warrama ku soo ururiya. Waxaa ka mid ah qodobadii ilmahaaga baabiinayey hankiisa oo aad disho iyo hanjabaadda. Labaan kuu kala jaraya, madaxaan ku goynaya, waan ku gowracaya, dhiiggaagaan cabbay. So waxaa lama idhaahdo, waalid badan baa idhaahda. Lix, waxaa ka mid ah waxyaabaha ilmahaaga hankiisa baabiinaya, waxaa ka mid ah habaarka. Subxaana Allaahi alcadiim. Hooyooyinka ha ugu badnaadaan, carruurta way habaaraan. Hooyo ilmaheedii oo weliba inan weyna uu ku yidhi aabbihii oo maqan, "Hooyo, baabuurka aabba muftaaxiisa idii baan kaxayste." Dabadeedna way diiday. Aad buu ugu celceliyey, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey.
Aakhirkii markuu wadnaha caddeeyey ayay ku tiri, "Qaadaha nagu soo noqoni." Miftaaxii bay u dhiibtay. Gaadhi kaloo weyn baa dul maray, inankii oo laba loo kala sido oo qaarka hore iyo qaarka dambe kala go'een ayaa loogu soo celiyey. Iyadaana allabarigaasi, iyadaa habaarkaasi dee xaggeeda uu ka yimi. Waxaa ka mid a waxyaabaha ilmahaaga baabiinaya fadeexad, inaad fadeexadayso ilmahaaga. Seed u fadeexadaynaysa? Inaad kuwa kale ku hor caydo ama ku hor canaanato ama ku hor cambaarayso ama ku hor dhaliisho iyadoo cidibo kula joogto ama ku maqlayso, iyada lafteeda ah waxyaabaha ilmahaaga burburiya. Gaalada aynu ka sheekaynaynay carruurtooda iyo tarbiyadooda markay ka warramayaan qaaciiday leeyihiin. Waxay idhaahdaan, "Praise in public, blame in private." Haddaad qof doonayso inaad ammaanto, ammaantaada ummadda horteeda ku ammaan. Haddaad doonayso inaad canaanatana, meel gaara ku canaano. 9, waxaa ka mid a inaad xataa ugu naseexayso dadka hortiisa. Annasiixa amaama annaas fadiixa. Dadka hortooda in qof loogu naseexeeyo iyada lafteedaaba fadeexada, iyadoo ay tahay addiinu nasiixa, haddana nasiixadii waxay u baahan tahay inaad wakhtigii iyo goobtii iyo goortii ku munaasibkeed hesho. Maxaa ka mid a waxyaabaha burburiya? Dhaliisha ilmahaaga aad ku dhaliisho, sida in badan dhacda, buurnidiisa, dhuubnidiisa, hurdadiisa, cuntadiisa, qaabdhismeedka jidhkiisa. Tidhaahdo, "Bahalkan baasee aan waxba deeqaynay, hunguriga xun, waad hurudaa uno, hadhiya habeen waad jiiftaa une, miyaanad bini aadmi ahayn? Miyaad bugtaa?" Waa wax badan oo dhaca. Nebi Maxamed tarbiyaddiisu maxay ahayd? Isagoo garanaya munaafiqiintii hor fadhido ayuu lahaa, "Maa baalu qowmin yafcaluuna kada wa kada." Waa maaha markaasi tarbiyad naajixa.